Yaqulu lcabdu adoonkii wuxuu leeyahay fii badil aamaali hiidyaal la bilaabidoodii wey, litawxiidin liajli tawxiidin, tawxiid daraadiisa wuxuu leeyahay, tawxiidkaasoo binadmin fi nadmin wuxuu kuleeyahay, nadmigaasoo kala lamid ah wey, jawhar la soo ah ilaahul carshi waxa ka dambeeyuu leeyahay. Yaqulu lcabdu adoonkii wuxuu leeyahay fi ta'liifi kitaabin, ma wata kitaab la alifidiisa, kitaabkaasoo musaman bibadil aamaali lagu magacaabay, litawxiidin liajli tawxiidin, tawxiid daraadiisi wuxuu uleeyahay wey, binadmin wuxuu kuleeyahay nadmigaasoo kala-aali ka nadmi la-aali jawhartii la tixideeda lamid ah wey, tawxiidin kaas liajli tawxiidin cadiimin lirabbin kariimin, saas wuxuu uleeyahay. Ilaahul carshi, carshiga ilaahaysi maqul qolka taas wuxuu lahaa wakaas carshiga ilaahaysi, ilaahulkhalqi khalqiga, ilaahulkhalqi khalqiga ilaahaysi, mawlaanaa mawlahayga ah, qadiimun ku horeeya wey, wa mawsuufun kula sifeeye wey biawsaafi lkamaali, kamaalka awsaaftiisa in lagu sifeeyey. Ilaahulkhalqi buu leeyahy, khalqiga ilaahaysi mawlaanaa ah wey, mawlahaygi ah wey, qadiimun ku horeeya wey, wa mawsuufun kula sifeeye wey biawsaafi lkamaali, kamaalka awsaaftiisa in lagu sifeeye wey. Almuraadu bilahi almacbudu bilxaqi, khalqiguna makhluuqi hada wey, waa maasi wallahi wey, saasuu leeyahay. Huwa ilaahay alxayu alihi nool wey, almudabiru alihi maamulahayo way kula amrin amar kulligiis wey. Huwa ilaahay alxaqo alihi sugan wey, ilahnimadiisa ay sugan, almuqadiru alihi qadarahayo wey ashyaada, duljalaali jalaalka ilaahay uka allaha u saaxiiba wey. Huwa ilaahay alxayu alihi nool wey, daa'im lbaqa mahiis uu daa'im yahay, almudabiru alihi maamulahayo way kula amrin amar la arkaba maamulahaya, umuurta o dhan maamulahayo. Huwa alxaqu, huwa ilaahay alxaqu alihi sugan wey, almuqadiru alihi qadarahayo wey, ila arko taqdiirku sameeyey. Duljalaali jalaal alihi u saaxiiba wey, ilaahay weyn u saaxiiba wey, jalaala iyo cadama ilaahay u saaxiiba wey. Yudabir lamra min asamaa ila ardi wey. Qaala inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin, taqdiirkii markaas wey. Qaala tabaaraka isma rabbika diljalaali walikraami dalcadamati waraxmati u saaxiiba wey. Muriidu lkhayri, khayr alihi iraadeeyey wey, washari shartiina iraadeeyo doonay, shartida alqabiixi ee xumaa wey. Walaakin kalkeeda laysa ma ahanin ilaahay yardaa bilmuxaali, wakaa mustaxiilki inuu raadi ku noqonayo. Meesha mustaxiilka waxaa laysaga wataa ule ma kana baciidan can isawaabi, sawaabka wixii ka fogaa wey, cinda ulil albaabi kalkufri walmacsiyati wey. Fainahu subxaana watacaala muriidun lahumaa, kii iraadeeyey wey, gayru raadi biha, laakin raadi kuma ahan wey, liqawlihi tacaala wamaa tashaa'una ila an yashaa allahu. Waa kaas mashiicadu mar kasta waa ilahay baa wax kasta doonay wey. Ma dooni kartaan adinku gaalnimo mid dooni kar, mid macsi doonahay ma jiro ilaa ilahay inuu doono maahan wey. Walaa yardaa licibaadihi lkufrana waa yidhi ilaahay wey, addoomihiisa raadi kama aha kufriga wixii macsida iyo waxa waa iraadeeyey, laakin raadi kama ahan wey. Muriidu lkhayri, khayra ilaahay iraadeeyey wey oo doonay, iyo washari shartiina doonay, shartiida alqabiixi ee xumaa. Walaakin kalkeeda laysa ma ahan yardaa bilmuxaali, mustaxiilka inuu raadi ka yahay wey. Mustaxiilkan waxaas baciidka ah wey, waxaa sawaabka ka fog gaalnimo iyo macsiya raadi kuma ahan wey ilahay wey. Ha iraadeeyo, iraadadiisa ku dhacdo, laakin raadi kama ahan wey. Waxaan ku khilaafaynaa muctaziladii iyo shaacirada qaarkood, waxay leeyihiin o in alkhayra min allahi washaruna min alcabdi buu ka ahaaday wey. Ilaahay waxay maba iraadeyn bay leeyihin, wax sharaba ilahay ma iraadadiisa kuma dhicin wey. Sifaatullahi ilaahay safayaalkiisii laysat ma ahan cayna daatin, daatada ilaahay caynteedii ma ahan, Walaa gayran, gayrna maaha, gayrkoo siwaahu ilaha ka soo haray, gayrkoo dan fisaalin soocmid u saaxiiba. Waxa Ilaahay daatadiisi ka baxsanoo banaanka ka joogana ma ahan. Sida loo yaqaano sifo waa Ilaaha mawsuufka ah sifaatkiisi wey. Cayntu waa Ilahay cayntiisa, waa mawsuufadii, sifaatkaasina waa sifa caynta sifayaalkeedii wey. Ee lama laho qudrada iyo cilmiga iyo iraadada kuwa qaarkood ay leeyihin waaba daatada Ilahay cayntiisa. Caynta Ilahayba waa cilmigaas ama waa qudradaas ama waa iraadadaas la oran maayo, ma aha. Waxa gayruha munfagaho banaanka ubaxsanna ma ahan, ee waa sifa ay iska leedahay daatada Ilahay oo ku sifowday. Sifaat llahi, Ilahay sifayaalkiisa, laysad maahan cayna daatin, daatada Ilahay caynteedi ma ahan, walaa gayran, gayrna maahan, gayrkood siwaahu ka soo haray Ilahay wey, gayrkood dan fisaalin soocmid u saaxiiba wey. Madhabmuctazilati bay leeyihiin oo warkaas kama huwa madhabulxukamaai ana sifaati sifaatku caynu daati bay leeyihiin. Madhab muctazilati anaha gayruha wey, waa gayr munfaga ay leeyihin. Ida dakara jamaca walmashhuur cinda almuctazilati waa nafyu sifaat, sifaatka in bay anfinhayaan bilkuliya. Qudro caalim Ilahay waa yahay, maqaadir waa yahay, laakin qudro iyo cilmi iyo iraada midna ma lahay leeyihin. Waxay sheegteen bu leeyahado waa ka waxaa ka tacad waxaa ka laazimahayay in waa kaas qudamada inay tacadudaan baa ka laazimaysa. Waxaas waktigaa sheegayaan qudra ma ahan bu leeyahay. Fasifaatu ima kawnahaa laysat cayna daati inaysan ahayn, waxaa u daliila faliana sifata laysat cayna almawsuufi wy. Wa ama anaa laysat gayraha inaysan ahayn faliana sifaat illahi laa tanfaku can daati, ka kici maysa azalan wa abadan wey. Makhluuqaadka sifaatkiisa khilaafsan iyagoo marmar waa muqtaqil. Sifaatu daati, Ilahay daatadiisa sifayaalkeedii, walafcaali, afcaasha sifayaalkeedii, duran dhammaan wey, qadiimaatun kuwa horeeyo sifaatkaas wey, mawsuunaatu zawaali, zuulid kuwa laga dhawray wey, laga xifdiyey, inay zuulaanna waa laga xifdiyey wey. Sifaatu daati, daatada sifayaalkeedii, walafcaali, sifaatulafcaali, afcaasha sifaatkeedii wey, duran dhammaan wey sifaatkaas labadaba wey, qadiimaatun kuwa horeeya wey, hada maha waa qadiimo. Mawsuunaatu zawaali, zawaalna kuwa laga dhawray weeye wey, zuulidna waa laga dhawray, kuwa laga dhawray wey. O waa kaa sifaatu daatadu hada waa ka waa cilmigii iyo qudradii iyo iraadadii. Uma sifaatu daati alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walkalaamu walsamcu walbasaru qadiimatun bilijmaci, saas oo lasuma khilaafsana. Ama alficliyatu, sifaat lficliyatu waa takwiinka wey, waxa ahaysinta oo khalqul ashyaa laga cabiray iyo risqiga iyo risqul axyaai walibdaacu walinshaau walixyaau walifnaau walinbaatu walinmaau amhaalu dalka wey. Fa fi kawnihaa qadiimatan inay tahay nizaacun ba ayada kusugan. Famadhabu aimatina alxanafiya, sheikhan waa Xanafi asaga mawti, anaha qadiimatun. Madhab lashaacirati walmuctazilati anaha xaadithatun. Ila almunaasacatu fi lqadiyati lafdiyatun laa xaqiiqiya maaha wey, lafdiya lafdiya. Ana jamiica sifaatihi waka samadiyatan azaliyatun abadiyatun wey. Sifaat daati, daata sifayaalkeedi, walafcaali duran dhamaanba sifaatka dhamaantooda qadiimaatun kuwa horeeya wa mawsuunaatu zawaali, zawladna kuwa laga dhowray wey. Nusami llaha, Ilaahay baan magacaabaynaa, shay-an baan ku magacaabaynaa, shaygaas oo laa kala shay lamid ah. Ilahay waa shay waa leenahay, laakin ashyaada lamid maaha. Wadaatan baan ku magacaabaynaa, daatadaas oo khaalin khaali ahaatay can jihaati sitti, waa ka lixdii jiha ba ka khaali noqotay, lixda jiha ba ka khaali ah. Daata waa leedahay, daatadaas laakin kusum kima sifoobin, waa kaas jihayaalkaas uy. Nusami llaha, Ilaahay baan magacaabaynaa uy, shay-an baan ku magacaabaynaa oo laa kala shay aan lamid ahayn, ashyaada aan lasoo ahayn wy. Wadaatan baan ku magacaabayna, Ilahay daatuu leeyahay le, daataasoo khaalin khaali ahaatay wey.
Daatan ku magacaabayna adoo khaali aho can jihaati siti ka khaali noqday, lixdii jihaba ka khaali ahaatay wey. Seba kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal waxa dhan ka khaali noqotay wey. Naxnu macshara ahli sunna nusami llaha tacaala shayan ila anahu laysa fi saa'ir ashyaai daatan wa sifaatan, midna kula mid ma ahan. Oo hadda shay mac mawjuud wey, wax mawjuud oo dhan baa shay la yidhaha, ama wujuudkiisa ha ahaado wujuud oo waajibulwujuuda ama ha ahaado wax cadama macdum noqonayo. Wadata nusamihi waxaana daatan laa ka saa'iri dawaati oo khaalin khaali ah buu leeyahay, khaaliyatan oo waa kaas ka khaaliyahu leeyahay can jihaati siti, liana xaqiiqatahu mukhaalifatun lisaa'ir xaqaa'iqi. Wuxuu leeyahay daatana sifaatahu mukhaalifatun lisaa'ir sifaati wey. Kaasa ka khaaliyo khilaafan lilkalaamiyati baan khilaafayna fi tajwiizihim dalika. Daata saddex fawq iyo taxti iyo yamaan iyo saar iyo khalf iyo ka inta kaas daatadaas oo huya iyada wa khaaliyatun kuwata khaalin khaali ah wey. Sidaas uqadaray baakeliya can jihaati sita ka khaali ah wey. Fiihi raddun cala almuctazilati walqadariyati ay yidhaahdeen in Allaha fi kuli makaanin buu ku sugan yahay wey. Meel la arkaba Ilahay waa ku sugan yahay wey. Cilmi ahaan ma hadee daatadiisa ku sugan bay leeyihin wey, daat rabbigoodaa ku sugan wey. Iyo karaamiyadii ay yidhaahdeen calaa carshi buu ahaaday, karaamiyada kuwa qaba waa rabbulcarshi alcadiim wey, khaaliq wey. Labadaba raddi baa ugu sugan buu leeyahay. Ayona daahir aayaat yuthbituuna jihata alculuwi min gayri suwahaya. Nusami llaha Ilahay baan magacaabaynaa buleeyahado waa shay-an oo laa kala shayan lamid ahayn baan ku magacaabaynaa, wadaatan baan ku magacaabaynaa wy. Daataas oo khaalin macnaha khaaliyatan khaali ah can jihaati siti ka khaali ah wey, lixdi jihaba ka khaali ah wey. Walaysa alismu isimkii gayran mugaayiran lilmusamaa, musamaha mid u qayloobhaya ma ahan. Ladaa ahli lbasiirati qalbi nuurki ahalkiisii ahalkaas agtoodii wey, khayri ahli aal ugu khayr badnaayeen wey, cinda ahli sunna waljamaca wey marka wey. Walaysa alismu isimku gayran mugaayiran lilmusamaa mid u qayloohay maaha. Oo Maxamed hadii la yihaa daatadii Maxamed ba ku dhacaya maahana wax ugaylo magaco daatadii ugayloomi hayo wey, musamaha ugayloomi hayo islamid wey. Ladaa ahli lbasiirati qalbi nuurka ahalkiisa ahalkaas agtiisii wey, khayri aalin ahaayeen ahalkii ugu khayr badan ahaayeen wey. Ahlu Sunna loo wataa bu leeyahay wey. Bal huwa caynuhu sida cayntiisi wey leeyahay wey, cayntiisi wey. Oo sabixisma rabbika alla markaad leedahay rabbigu waa magac, waa daatadii Ilahay wey lafteedii wey, wuxuu ku dhacay waa daatadaas magacaas wey, wax ugayroohaya ma ahan wey. Isimkaas waa saas buu leeyahay wey, musama wey. Wamaa in rabbii rabbigay jawharun jawhar ma ahan, wa jismun jismi ma ahan, walaa kullun kullina ma ahan, wa bacdun ma ahan, kulli iyo bacdigo bacdigaasoo dushtimaalin kulmin u saaxiiba wey. Wamaa in rabbii rabbigay jawharun jawhar ma ahan wey, wa jismun jismina ma ahan, walaa kulluna ma ahan, wa bacduna ma ahan, bacdigaas iyo kulligaas oo dushtimaalin kulmin u saaxiiba wey, kulmin u saaxiiba midna ma ahan. Jawharka waxaa la aljuzu lmutaxayizu aladi laa yatajazau wey, jawhar fardi waxa la sheegaysa wey, ma aha saas oo kale wey, juz oo mutaxayiz oo hadda meel ugalahayo kaas meel ay koobaabayso laakin aan qaybsamin, taa ma ahan rabbi wey. Jismina ma ahan, isaguna waa almutaxayiz lmurakabu min juz-ayni fasaacidan oo qismo aqbalhayo wey.
Kulliguna waa ismun lijumlatin murakabatin min juz-ayni fa aktara min ajzaa maxsuuratin ah. Bacdiguna ismun lijuzin yatarakabu minhu lkul, kulligaas iyo kayr iska korhayaan wey, midna ma ahan. Marka wey musanifku baytkan wuxuu ku ishaarahay ilaa bacdi sifaati salbiya oo ana Allaha laysa bijawharin walaa jismin walaa kulin wa bacdin mushtamilin bilkuli, bacdigaas kulmiyey wey. Huwa kaas waxa weye laysa ma ahan bimushtamilin bimakaanin walaa zamanin walaa bishayin min almukawanaati bixaalin wey. Id ilmadkuuraatu calaa waajibi lwujuudi muxaalun lixuduusiha waiftiqaariha ilaa baari'iha wey. Wamaa in rabbi rabbigay jawharun jawhar maahan, wa jismun maahan, walaa kulluna maahan, wa bacduna maahan, bacdigaas oo du ishtimaalin kulmin usaaxiiba wey. Isaga iyo gayr iska korhayaan, kulliguu iska korhayo wey. Wa fi ladhaani quluubta caqliyaalka fiigooda waxa ahaaday dihniyaalka xaqu kawni juz'in, juz ahaanshihiisi sugnaantiisi baa cuquusha ahaaday wey. Juzgaasoo bilaa wasfi tajazu'i qaybsamid sifoobideedi, sifoobidaas la-aanteedi ahaaday wey. Aan qaybsamid ku sifoobayn. Yabna khaali, abtigay wiilkiisiyo wey. Wa fi ladhaani waxaa ahaaday dihniyaalka cuquusha ama loo taa cuquusha fiigeeda waxa ahaaday oo caqligu uu suuraysanhaya xaqu kawni juzin, juz ahaanshihiisii sugnaantiisi, juzgaas waa bilaa wasfi tajazu, qaybsamida la-aanteeda ahaaday. Waa jawhar rabbiga sheegi jireen wey. Juz inuu u jiro makhluuqaadka Ilahay uu kamid yahay aan qayb aqbalayn wey. Xaqa caqligu waa ku sugan tahay warkaas wey. Yabna qaali, abtiga inankiisiyo wey. Caqligaas xaq asaabitu wa kawn juzkaas wey. Xasana almutakalimiina min ahli suga dahabuu ilaa isbaati wujuudi ljuzi aladi laa yatajazau fi lkhaariji wain lam yura caadatan ilaa biindimaamihi ilaa gayrihi. Nuqday ka cabiraan waa jira. Falaasiba bacdu muctazila waxay u tageen juzgaas inuu reebtoon yahay, maba jiray leyihin. Wa fi ladhaani caqliyaalka fiigooda waxaa ahay, dihniyaalka waxaa ahaaday xaqu kawni juzin, juz ahaanshihiisi wujuudkiisi sugnaantiisi, juzgaasoo bilaa wasfi tajazu qaybsamid sifadeedii, sifadaas la-aanteedii ahaaday. Yabna khaali, abtiga inankiisiyo. Wama lqur'aanu, qur'aankii makhluuqan kula uumay ma ahan. Tacaalaa waxaa kor ahaaday kalaamu rabbi, rabbi kalaamkiisi baa kor ahaaday can jinsi lmaqaali qawliha, qowl yaala jinsigooda kor ahaado wey. Maqaal qowl jinsigiisi buu ka kor ahaado maqaal khalqigaas wey. Wama alqur'aanu, qur'aankii makhluuqan kula uumay ma ahan. Kalaamka nafsaaniga Ilahay xuruufta iyo ajiyada midna lahayn, makhluuq ma ahan. Tacaalaa waxaa kor ahaaday kalaamu rabbi, rabbi kalaamkiisa kor ahaaday can jinsi lmaqaali qawlyaalka jinsigoodiba kor ahaaday, aqwaal khalqigaas jinsigaas waa ka kor ahaaday Ilahay makhluuqa wey. Qur-aanka wuxuu ley yutlaqu yuraadu bihi lqira'atu wayuraadu bihi lmaqru' wahuwa waa maqru'a liannahu lkalaamu nafsiyu lqaa'imu bidatihi kuqumay. Kor ahaaday bu leeyahay. Waxaa kor ahaaday bu leeyahay adoo taqadasa kalaamulxaq min an yakuna min jinsi maquli khalqi, khalqiga maquulkiisa lagu qowlaya jinsigiisa inuu ahaado xuruuf iyo aswaab iyo makhluuq iyada ka kor ahaaday bu leeyahay. Walaa yuqaalu lo odhan maayo alqur'aanu gayru makhluuqin fi lkalaam ishaaratu ila anahu yuqaalu kalaamullahi gayru makhluuqin, kalaamullahi gayru makhluuqin baa laleeyahay, laakin alqur'aanu gayru makhluuqin lo odhan maayo leeyahay, lianlaa yasbiqa ila alfahmi ana almu'alafa midka la iskaga dumay min alaswaati walxuruufi qadiim waa naqul can bacdi alxanaabilati. Watafaqa almuslimuuna cala idlaaqi lafdi lmutakalimi cala Allah. Kalaamka Ilaahay Macnan way qaa'imun bidaati, laysa bixarfin walaa sawtin, midna ma ahan wey. Wadaliilu ahli lxaqi ana alxarfa wasawta makluuqaani wa kalaam llahi gayru makluuqin liimtinaaci qiyaam alxawaadisi bidati huwa min amaaraati alxuduud. Alqur'aanu maqru'un bialsinatina, maxfudun fi sudurina, maktubun fi masaaxifina, kama naqulu allahu madkurun bialsinatina, macbudun fi masaajidina, masjudun lahu fi maxaaribina, gayru xaalin fina, mana madbedegahayo qur'aanka waa saas oo kale wey. Qaala Cizu bnu Jamaca wuxuu yihi: rawaynaa bisanadi can Rabiici can Axmed ana rajulan sa'alahu, wuxuu su'aalay: usalii khalfa man yashrabu lkhamra, oo khamra mid cabaaye, nin caba khamra gadaalkiis ma ku tukanahaya? Qaala wuxuu yihi: la. Faqaala wuxuu: usalii, ma tukanaya, khalfa man yaqulu ina alqur'aana makluuqun, midka odhanaya, isagoo ula jeeda kalaamka Ilaahay o qadiimka ahaa wey. Qaala wuxuu: subxaana Allahi, anhaaka can muslimin, war muslim baan kaa reebahaya, qof muslimahan waxaa leeyahay oo khamro cabay yaan leeyahay haku tukan gadaalkiisi, wa tas'alunii can kaafirin, kaafir baana iga su'aaleysaa, gaal biyo midka saas odhanhaya. Warabulcarshi, carshiga rabbigiisa, fawqa alcarshi buu ahaaday, laakin kalkeeda bilaa wasfi tamakuni, makansi sifadiisa la-aanteed, watisaalin xiriir sifadiisa la-aanteed buu ahaaday. Qur'aanka soo ariyama saas. Warabulcarshi, carshiga rabbigiisi, fawqa alcarshi buu ahaaday, laakin bilaa wasfi tamakuni, makansi sifadiisa la-aanteed u ahaaday, ku ahaaday, iyo watisaali xiriir wey. Rabulcarshi khaaliquhu waa ka midka abuuray bu le Ilahay makhluuqaadkaas. Alraxmaanu cala alcarshi istawaabi wey. Madhab lkhalafi waa ka jawaazu ta'wiil listiwaai bilistiilaa, Ilahay waa ka qaalib noqday wey, so makhluuqa kale uga qaalib yahay, uga qaalib yahay wey. Mukhtaaru salafina cadamu ta'wiili bal ictiqaadu tanzihi tanziili, waa la qur-aankaas inuu jiro waa la ictiqaadinaya istiwaas, maca wasfi tanzihi lahu cama yujibu tashbiiha wa tafwiid lamri ila Allahi wa cilmihi fi lmuraadi, kama qala imam Malik: alistiwaau macluum walkayfu majhul walsu'aalu canhu bidcatun waliimaanu waajibun. Wakhtaarahu imam alacdam, wakada kulu ma warada min alaayaati walaxaadiis almutashaabihaati min dikri lyadi walcayni walwajhi wanaxwiha min. Laakin wuxuu leeyahay bilaa wasfi tamakuni, bilaa wasfi listiqraari, sugnaantii sifadeeda la-aanteeda, walaa nactil itisaali wey, saas la-aanteeda ku ahda, liana kulan kilaahumaa fi xaq illahi min almuxaali, fihi radun cala alkaraamiyati walmujasimati fi isbaati ljihati, liana alkaraamiyata yusbituuna waxay sugahayaan jihat alculuwi min gayri istiqraarin cala alcarshi, kor bu unjigaa, carshiga kuma sugnuu leeyahay, se wahabiyada u badan taha der wey. Kor baa Ilahay jira, laakin carshiga dushiisa ma saarna, waa kaas leeyahay. Walmujasimatu walxawashiyatu weeye, yusarixuna waxay cadaynahayaan bilistiqraari cala alcarshi bidaahir alaaya, waa dushiisu ku sugan yahay leeyihin. Walaa xujata fiiha liana alistiwaa lahaa macaanin kalistiilaa, min qowl shaaciri: qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin muhraaqin, iyo tamaam iyo kamaal iyo wax o dhan ba u dhan intaasoo macaaniyu ku yimaada, wax tusinaya lama arka warkoodi. Wama tashbiihu, tashbiihi Ilaahay makhluuqa lagu shabaha, liraxmaan, ilahay raxmaankaa la shabaho, makhluuqa lagu shabaho, wajhan ma ahan, weji laga raadi yahay ma ahan, ee fasun dhowr can daka tashbiihaas asnaaf alahaali, ahliyaalo sinfiyaalkooda ka dhowr. Ahlu Sunna, Ahlu Sunna dhowr, ictiqaadkaas ma qabaan Ahlu Sunna. Wama tashbiihu, tashbiihi liraxmaan, ilahay raxmaankaa la shabaho wey, makhluuq lagu shabaho, wajhan ma ahan, weji laga raadi yahay ma ahan. Fasun dhowr can daka tashbiihaas asnaaf alahaali, ahliyaalo sinfiyaalkooda ka dhowr wey.
Asnaafteed oo dhan ka dhowr buu leeyahay. Muraadu ahlusunati waljamaca laysa tashbiihu lahu subxaanahu watacaala dariiqan mustaxsanan maahan. Faxfad can dalika alictiqaadi alfasidi ahla alcilmi aladina laa yaruuju cindahum lamru lkasid, amar sicir jabay uusan agtooda ku baxayn. Wakun ahow liwasfi tanziihi, tanziiha sifayntiisa bayna tacdiil cadilid oo Ilaahay awsaaftiisaba la beeniyo, muctazilada cilmigii iyo samcigi wixii dhamaa wasf sifa malaha la yihahdo, iyo watashbiihi, tashbiiha bayntooda ahaw, liqawlihi tacaala laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasir. Faina aljumlata alulaa taruddu cala almushabiha bidaati, jumlada taaniyadana mucadiladii huwa samiicu lbasir wakaas waa lagi leeyahay. Labada saas leeyahay aayaddu waa shabih, labada waa xoojinaysa. Wama tashbiihu wajhan maahan bu leeyahay waji laga raadi liraxmaan la shabaho. Fasun dhowr can daka tashbiihaas asnaaf alahaali ahliyaal sifayaalkooda ku dhowr. Walaa yamdii tegi maayo cala dayaani Ilaahay jaazinta badnaa waqtun wakti kusoo tegi maayo, wa azmaanun zamanyaal, wa axwaalun xawlyaal, bixaalin xaalana korkiisa ku tegi maayo, zaman hore iyo zaman dambe midna zaman kuma dareersado Ilahay wey. Walaa yamdii tegi maayo cala dayaani Ilaahay jaazinta badnaa waqtun ku tegi maayo, wa azmaanun zaman yaal, wa axwaalun xawlyaal, bixaalin xaalana marna ku tegi maayaan bu lehay. Waxaas waxa ku sifaba waa makhluuq laa yajri calayhi walaa yuqaarinuhu waqtun bxaysu laa yumkinu infitaakuhu, fainahu munazahun can yamdiya calayhi waqtun xaalu, liana azamana walmakana walxaala washa'na makhluqatun lilahi wey, fatamdi cala lmakhluuqiina la cala khaaliqihim. Xaalo min axwaalina. Walxaasil anahu subxaana watacaala khalaqa alamkinata walaxwaal almukhtalifata, wa kana Allahu walam yakun macahu shayun. Marki Ilaahay wa asag ah wax la ahaana aan la makhluuq aan la arag wey. Faalaana calaa ma kaana, markii hore su ahaaba haatan la yahay. Wa mustagni Ilaahay, Ilaahay mid deeqsoomay wey, can nisaai mid ka deeqsoon wa awlaadi mid ka deeqsoon, inaatin kuwa dhadig ow rijaalin ama rag ka deeqsoon yahay, wixii dhamaa waa ka deeqsoon yahay Ilaahay wey. Wa Ilaahi aniga Ilaahay mustagnin ku deeqtoon wey can nisaa-in mid ka deeqtoomay wey, wa awlaadin mid ka deeqtoomay wey, inaasin kuwa lab iyo aw rijaalin kuwa la dhadig, ama kuwa dhadig ma ahadiya, aw rijaalin ama rag aw saasuu ku deeqtoon yahay. Awlaad ama dukuur ha noqda ama inaas, wixii dhama waa ka deeqtoon yahay. Nisaana waa zawjaadka wey. Tacaala ma takada saaxibatan walaa waladan, wakaas Ilahay saas wallahu samad, lam yalid walam yuulad. Wa Ilaahi aniga Ilaahay mustagni mid deeqtoomay wey can nisaan bu ka deeqtoomay, zawjaadki wey, wa awlaadin mid ka deeqtoomay wey, inaasin kuwa dhadi kaas waxa wey kuwa oo rijaali ama kuwa lab wey, saasuu la deeqtoon yahay. Fi lbeyti raddun cala annasaara fi zacmihim azawjiyata fi Maryama walibniyata fi Ciisa wacala kafaari Makata fi qawlihim almalaaikatu banaatullahi. Wakada can kuli di cawnin, kaalmo mid u saaxiiba kulligiisi baa lamid, waa ka deeqtoon yahi, wa nasrin gargaar mid u saaxiiba. Tafarada waxaa kale ahaada duljalaali, jalaalka Ilahay u saaxiibka ah, wa dulmacaali, sareenyaalka Ilaahay u saaxiibka ah baa kor ahaaday wey. Wakada can kuli di cawnin, kaalmo mid u saaxiiba kulligiisa lato ah waa ka deeqtoon yahay, Ilahay waa ka deeqtoon yahay, iyo wa nasrin gargaar mid u saaxiiba wey. Tafarada waxaa kale ahaada duljalaali, weynanka Ilahay u saaxiibka, walmacaali, sareenyaalka u saaxiibka ahaa. Allah tacaala kama huwa munazahun can nisaai walawlaadi, munazahun can ilmuciini wاnnaasiri min alcibaadi fi lbalaa'i, in Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waqad qaala tacaala, Ilahay wuxuu qul waxaa ti alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Yumiitu lkhalqa, khalqigii buu dilahaya, qahran buu u dilaya, Uma yuxyi, waa noolaynhaya wey. Marka kabacdina waa noolaynhaya wey, ama duran dhamaan xaaliyihin buu dilaya wey. Fayajzihim waa amaal marinaya calaa wafqi lkhisaali, xaalayaalkii waafaqidoodii buu ku amaal marinaya, acmaasha dhan waafaqidoodii abuu ku amaal marinhaya. Yumiitu lkhalqa, khalqigii buu Ilaahay dilahayaa, maqlo, qahran, qahran min qahrin buu u dilahayaa wey, duranna uma yuxyi, waa noolaynhaya markaas kabacdi wey, dilo kabacdi buu soo noolaynhaya wey. Fayajzihim waa amaal marinahaya calaa wasfi lkhisaali buu ku amaal marinahaya xaalayaalka. Yumiitu lkhalqa min jihati aljalaaliya uma yuxyiihim bitajali ljamaaliya, subxaana man qahra alcibaada bilmawti, kama qaala lahu tacala: kulu nafsin daa'iqat lmawt, kulu man calayha fanin kulu shayin haalikun ilaa wajhahu. Marka kabacdina waa amaal marinahaya Ilaahay wey, calaa wafqi lkhisaali, xaalayaalka waafaqidoodii buu ku amaal marinhaya. Dalaalatun cala albacthi lilxashri walnashri waljazaa'i bilacmaali calaa xasabi alacmaal, acmaasha qadarkeedi wey, liqawlihi tacaala: yawmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum, faman yacmal misqaala daratin khayran yara, waman yacmal misqaala daratin sharan yara, sharan yara. Faliahli ljanati darajaatun waliahli nnaari darakaatun. Saasa usugnaaday. Fayajzihim calaa wafqi lkhisaali, xaalayaalka waafaqidoodii, xaalayaalka waxay la yimaadeen, acmaashay la yimaadeen waafaqidoodi ku amaalmarinhaya, amaalmarinta waafaqsan. Liahli lkhayri, khayrka ahalkiisii, jannaatun, janayaal baa usugnaada, waa noocmaa nicma usugnaatay. Walilkufaarina idraaku nikaali, ciqaabkii haleelidiisi baa usugnaatay. Liahli lkhayri, khayrka ahalkiisa waxaa usugnaaday jannaatun, janayaal iyo wa nucmaa, nicma baa usugnaatay wy. Walilkufaari, kufaartiina waxaa usugnaaday, kufaartiina waxaa usugnaa nucma, nicmaba usugnaatay, waa nicmo. Walilkufaarina waxaa usugnaaday idraaku nakaali, ciqaabkii waa kaas haleelidiisa baa usugnaatay, luxuuqaas. Lilabraari jannaatun wa darajaatun min alnicmati walqurbati bimuqtadaa fadlihi, walilkufaari dabaqaatun wa darakaatun min alxarqa walfurqati bimujabi cadlihi. Liahli lkhayri jannaatun baa usugnaada, wa nucma, nicma usugnaatay. Walilkufaarina idraaku nakaali, ciqaabkii haleelidiisii kaabaa usugnaaday wey. Walaa yafna aljaxiimu, jaxiima tegi maayo, walaljinaanu, janayaalna tegi maayaan, walaa ahluhuma, ahalkoodana ahlu intiqaalin, guurid ahlkeedi ma ahan wey. Walaa yafna aljaxiimu, jaxiima tegi maayo, jaxiima waa naar o dhan, waa naar oo dhan, magac kastoo ha yeelatee. Walaljinaanu, janayaalna tegi maayaan, walaa ahluhumaa, ahalkoodina, ahluhumaa, ahalyaalkoodina ahlu intiqaalin, guurid ahalkeedi ma ahan bu lahu. Oo kuwa loogu talagalay naarta inay ku waaraan na inta laga soo bixiyo janna la geyn maayo, kuwii ahlu jannada ahana inta la bixiyo naar la geyn maayo wey. Ahlu intiqaal ma ahan wey. Ana aljanata wannaara wa ahlahumaa yabquuna, waa baaqi noqonayaan, biwasfi takliidi wata'biidi kama nadaqa bihi lkitaabu wasuna, khilaafan liljahamiyati waman tabicahum min ahli bidca, xaysu yaquluna bifanaaihima, waa janadii naarta waa baaba'ayan, wa fanaa'i ahliha, ahlkoodana waa baaba'ayen bay yihahdeen. Yaraahu lmu'minuuna, mu'miniintii baa arkaya Ilaahay, bigayri kayfin, sifa la-aanteedi, walaa idraakin, haleelid la-aanteedi, wa darbin, qadarid la-aanteed, min misaali lagu qadaro, fargooyo lagu qadaro wey. Yaraahu lmu'minuuna, mu'miniintii baa arkaya Ilaahay, bigayri kayfin, sifa la-aanteed bay ku arkahayaan wey. Bigayri kayfin, sifadaas arkidaas xaalay ahaatay wey, kayfiyo oo kayfiyaadka kamid a la-aanteeda xaalay tahay, ru'yatan multabisatan bilaa kayfiyatin wey. Acraab wa idraakin, haleelid la-aanteedina xaalay ahaatay ru'yadaas wey, wa darbin, qadarid la-aanteedina xaal ru'yadaas ahaatay, oo min misaali, misaal lagu qadaro, fargooyo lagu qadaro.
Iskula eka intaas. Yaraahu lmu'minuuna, mu'miniintiibaa arkahaya Ilaahay bigayri kayfin, sifa la-aanteed ru'yadaas xaalay ahatay arkahayaan, xaala kawni mugaayiratan lilkayfiyati walidraaki wa idraakin haleeli la-aanteeda xaalay ahaatay, wa darbin qadarid la-aanteeda xaalay ahaatay, min misaalin misaal korgooye lagu qadaro wey. Wayansawna waxay hilmaamahayaan markay arkaan Ilaahay annaciima naciimki idaa ra-awhu, markay arkaan Ilahay wax allaala wixii nicmaha la siiyey waaba halmaamahayaan, waxaan macno ahayn bay noqon hayaan. Wayaa qawmi, qoomkaygo, icjaabuu la yaaba khusraana ahlilictizaali, dheeraanshaha ahlkeedi, ahalkaa khasaaradooda ku la yaaba. Ayaga waxay qabaanoo waataa ru'yada Ilahay ma banaano, in Ilahay la arka ma banaano. Marka aakhira ru'yada Ilahay laga hoojinaya, war khasaarada ku dhacday la yaaba kuwaas. Ixdaru waxa la yidhahdaba. Fayansawna naciima, naciimkii bay ilaabahayaan naciimki idaa ra'aw Ilahay hadday arkaan ahlu janahi, naciimkii bay ka tegahayaan, waa tegida la macaanaanay ru'yadaas la macaanaanay naciimkaasa dhaaf. Ya qawmi, qoomkaygiyo, icjaabu la yaaba ama ixdaru ka digtoonaado khusraana ahlilictizaari, ka digtoonaado ahlu ictizaalka khasaaradoodii ka digtoonaada, khasaare cadiimaha ku dhacay, Ilahay ru'yadiisa laga hoojinaya. Allahi yatajalaa liahli ljana fa ida ra'awhu nasaw naciima aljanati. Beytkan waxaa ku sugan ishaaratu ilaa xirmaani lmuctazilati min nicmati ru'ya walaw dakaluu ljanata wey, wadalika bisababi inkaarihim jazaan wifaaqan liijmaacihim